Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee cayaaraha. War maanta kusoo qaadan doono warar waaweyn oo qubanayaalkeenii ahaa. Waryaa sanadkan ku guulaysan doona xidiga sanadka ugu fiican Premier League? Waryaa loo dooran doona da'yarka ugu fiican sanadkan horyaalka Premier League? Waryaa noqon doona kooxda sanadka 11-ka nin yaa noqon doona? Ma Liverpool ba u saramari doonta? Sheekooyin ku saabsan baanu soo qaadan doonaa codaynta Premier League oo haddaba bilaabanaysa. Weliba waxaanu eegi doonaa Bruno Fernandes wuu ceebaystay ninkii Ozil ahaa. Ar Ozil maradu kaa dhacday, meeluhu habeen kasta indhaha taagtaaga, wuu qabow yahay, baraf yahay, Ilaahay amarkii ninka kan. Welibana waxaanu eegi doonaa Klopp iyo Solskjaer, waa laba tababare oo marada karida ninka la yihahdo Guardiola mar kasta meel sare ka hor yimaadaan. Qodobada iyo kuwo kale oo ku saabsan quwanayaalkiin baanu soo qaadan doonaa ciigalabnimo. Khadar baa barnaamijkooda la socodsiinaya. Warada saaxib channel ku cusubtahay noo subscribe si aad wesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay, bal waar aanu eegno galabta iyo quwanayaalkeeni. Bal markaan aynu eegno horyaalka Premier League sanad ciyaareedka kan, waxaa aada laysula dhex marayaa yaa noqon doona xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League, yaa noqon doona daayirka ugu fiican ee Premier League, yaa noqon doona ama kuweebaa noqon doona kooxda sanadka u haysata ciyaaraha Ingiriiska ama 11-ka ciyaartooy ee sanadka ugu fiican horyaalka kan ee England. Baryahan marka waxaa bilaaban doona goordhow waxaa bilaabanaya codaynta ku aadan in la doorto kooxda sanadka ugu fiican ee Premier League. Sanadkan rag badan ayaa aad iyo aad u wacdareeyey. Liverpool oo Champions noqon rabtana maalin maha soo aadanna iyagu ayaa loo filayaa inay ku yeeshaan cayaartooyga ugu badnaa taariikhdu. Manchester ayaa ahayd kooxdii ugu ciyaartooyga badnayd ee kooxda sanadka Ingiriis ka qayb qaadata, yacni kooxdii marka 11-ka ciyaartooy tirada ugu badan iyagaa lagu xulay hadda kahor Manchester, iyagaba ah kooxda rikoorka sita. Laakiin Liverpool waxaa laga yaabaa sanadkan 10 ciyaartooy iyaga laga xulo. Manchester waqtigaa sideed ciyaartooy baa laga xulay keligood. Hadda kuwan waxaa laga yaabaa 10 ciyaartooy iyaga in laga xulo, hal ciyaartooy bis in laga qaado kooxaha kale, oo 11-ka koox ee sanadkan Premier League 10 ka mid in laga qaado Liverpool baa laga yaabaa. Waxay noqon doonaan rikoor aan hore looga samayn horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Haddaba waxaa hadda durba laga hadlayaa oo ay khubaradu ciyaaruhu ka hadlayaan waryaa sanadkan noqon doona da'yarka sanadka, xidiga sanadka ugu fiican iyo kooxda sanadka waa laga hadlayaa. Haddaba Mail Online ayaa soo gudbinaysa haddaba aragtooyinka ku aadan khubaradu ciyaaruhu ka faalooda ee kubadda cagta iyo sanadkan sida isleeyihiin abaalmarinta Premier League waa loo kala qaadi karaa. Maalinta soo aadan ee dhowna yaa codayntu waa ay furmi doontaa oo cayaartooygu ayaa loo codayn doonaa. Horyaal kasta markuu dhammaado waxaa la doortaa warwaakii xidiga sanadka ugu fiicnaa Premier League, abaalmarina dhag lagu siinaya. Waryaa da'yarka ugu yaraa ahaa mid baa la siinaya abaalmarintu, kadibna kooxda sanadku baa la dooran jiray weligeedba. Haddaba John Bernstein isaga waxa uu qabaa in abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican sanadkan, yaa Player of the Yearka, ninka sanadka ugu fiican in loo dooran doono u qalmo Alexander Arnold. Maxaa yeelay Arnold wuxuu soo qaatay xilli ciyaareed fantastic ah. Sanadkii hore wuxuu ku galay buugga World Guinness Record in uu ahaa difaacii ugu horeeyey ee 12 gool caawiya Premier League. Haddana sanadkan 12-kii gool goor hore ayuuba caawiyey. Marka ninka kan waa nin khatar badan oo tani xagga lasoo dhaafay dhowr iyo 20 gool buu caawiyey. Marka wuxuu qabaa ninka kan in xidiga sanadkan loo dooran doono sanadkan Premier League Alexander Arnold. Laakiin xitaa wuxuu qabaa da'yarka sanadka xataa isaga ayaa ku guuleysan kar uu leeyahay. Maogtahay wiilkan, maogtahay da'yaraantiisana abaalmarin buu ugu tartamayaa. Haddii ciyaaryahanku markuu da'yar yahay abaalmarintu wuxuu ugu tartamaya da'yaraan, xataa haddana wuxuu kusii tartamaya tii weyneed. Marka waxaa leeyahay abaalmarintii weyneed, war ninka sanadka ugu fiicnaa Premier League waa kee? Arnold baa la leeyahay sanadka in la siin karo. Da'yarkan isna Arnold baa la siin karaa buu leeyahay. Kooxda sanadkan waxay noqon kartaa buu leeyahay Dean Henderson, wiilka goolka hala siiyo leeyahay. Goolhayaha sanadka hal loo doorto, kooxda sanadka goolhaya u noqdo buu leeyahay. Waa koox Sheffield u ciyaaray Manchester iska leedahay. Wuxuu leeyahay kooxda sanadka waxay noqon doontaa Dean Henderson, Alexander Arnold, Harry Maguire, Van Dijk, Robertson, Salah, Henderson, De Bruyne, Mane, Vardy iyo Ings. Wuxuu leeyahay waxay ila tahay in kuwaas ay noqon karaan buu leeyahay kooxda sanadka ee horyaalkan Premier League. Balse fikir ka duwan midka kaa waxaa qaba Dominic King. Waxa uu isaguna leeyahay qoraaga kan, waxay ila tahay uu leeyahay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Premier League sanadka in la siin doono Master George Henderson. Runtii sanadkan Liverpool wax badan buu ninka kan garab siiyey, baryahan la-aantiisu Liverpool wax waynu ahayn. Marka waxa uu qabaa in Henderson uu qalmo sanadkan xidiga sanadka ugu fiican Premier League. El Capitano Henderson nasiib ayuu sanadkan ku leeyahay. Wallahi al maxaad nasiib badan tahay Hendersonow.
Yaa koobka Premier League baad ruuxaysaa? Waxaa soo ruuxi waayey Steven Gerrard iyo rag kaloo weyn oo kooxdan joogay, min Jamie Carragher, min Michael Owen, min Hamann, min Robbie Fowler, kuwii faraha badnaa Liverpool soo maray. Weligood baana horyaalkan Premier League gacanta ku dhigin. Sanadkan gacanta ayuu ku dhigi karaa horyaalka watayba oo horyaalka Premier League kabtanku baa ruuxi doona. Ninkan nin nasiib badan weeyaan. Xataa sanadkii lasoo dhaafay kooxda Champions League buu ruuxay. Haddana wuxuu u socdaa lagu leeyahay sanadka in la siiyo Henderson xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Waxaa leeyahay ninkaa cid ku haysata sanadkan maanu jirin. Marka wuxuu leeyahay ninkanu, anu waxay la tahay wuli Henderson la siin doono xidiga sanadka ugu fiican, daayarkana waxaa la siin doonaa, uu leeyahay, Arnold. Labada abaalmarinbaba Liverpool bay aadi doontaa, buu leeyahay. Waxaanan qabaa, buu leeyahay, kooxda sanadka 11-ka in laga xuli doono sidan loo xuli doono. Goolku Alisson, buu leeyahay, Arnold, Van Dijk, Evans, Robertson, De Bruyne, Henderson, Mount, Salah, Firmino iyo Mane. Way ku kala aragti duwanaanayaan ciyaartooygu, qof kastaba aragtidiisa buu dhibanayaa. Haddaba Chris Wheeler isna wuxuu qabaa in Henderson uu noqon doono xidiga sanadka ugu fiican Premier League, waana qofkii labaad ee saadaalinaya inuu Henderson noqon doono xidiga sanadka ugu fiican. Waxaana uu booska yacni siiyey da'yarka ugu fiicanna Alexander Arnold. Ninkan waa loo saadaalinaya sanadka inuu abaalmarin ku guuleysan doono Arnold. Ninkaas aragteen siduu khatar badan yahay, dambeed midig oo ninkaas ka cimaamadan baryahan lama sheegin yaa ee saas goolasha u caawinaya. Cunug lugtiisa waa la saaran yahay, waaba kugu beekaameynayaaba. Ha mararka qaar waxaad u malaynaysaa De Bruyne oo dambeedka midig la saaray. Waxaan u arkaa in kooxda sanadka ay noqon karta sanadkan Alisson, Arnold, Van Dijk, Gomez, Robertson, De Bruyne, Henderson, Wijnaldum, Salah, Firmino iyo Mane. Waa kooxdii aan kuu sheegayay ee 10 nin in Liverpool laga xulo, hal waxaa ku jira, ma aragtaa? Hal waxaa ku jira bis, De Bruyne baa ku jira, inta kale waa Liverpool. Haddii Liverpool ay sidaas samayso sanadkan oo hal De Bruyne u dhex galo ama hal ciyaartooy bis uu soo dhex galo oo 10 ciyaartooy ay Liverpool keliya ku yeeshaan kooxda sanadka, Liverpool waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee sidaas samaysaa. Waxay ka sarmari doonaan rikoorkii Manchester oo hadda kahor laga xulay sideed jeer ciyaartooy kooxdooda. Mati Baralow isaguna wuxuu qabaa in Henderson loo dooran doono xidiga sanadka ugu fiican sanadkan. Mason Mount buu u doortay daayarka ugu fiican sanadka. Kooxda sanadkan wuxuu u arkaa inay yihiin Alisson, Arnold, Evans, Van Dijk, Robo, De Bruyne, Hendo, Grealish, Ings, Firmino iyo Mane. Weliba Sami Mokbel ayaa isaguna qabaa in xidiga sanadka uu sanadkan uu yahay Mane. Wuxuu leeyahay xidiga sanadka Premier League Mane hal la siiyo sanadkan, Arnold hal lagu cimaamado, uu leeyahay daayarka sanadka. Kooxdu sanadkan hal laga dhigo Schmeichel, Arnold, Van Dijk, Evans, Robertson, De Bruyne, Henderson, Grealish, Sterling, Mane iyo Vardy. Laakiin ninka la yidhahdo Adrian Kachumba ayaa isaguna wuxuu qabaa in Mane uu yahay xidiga sanadka sanadkan ninka noqon kara. Waa nin kale oo u saadalinaya Mane. Jack Grealishna wuxuu qabaa inuu noqon karo daayarka sanadka ugu fiican, balse kooxdu sanadku ayuu qabaa in goolhayaha Sheffield goolka la geliyay Henderson, Arnold, Van Dijk, Sayunku Sinjugo Turkiga, Robertson iyo De Bruyne iyo Ndidi, Grealish, Traore, Ings iyo Mane. Adigu abaalmarisaas bay dadku saadaalinayaan. Xataa Jack Wagan wuxuu qabaa in De Bruyne la siiyo xidiga sanadka ugu fiican Premier League, Arnold la siiyo kan daayarka. Weliba nin la yidhaahdo Tommy Coloms wuxuu isagu qabaa Mane in la siiyo xidiga sanadka, Mount in la siiyo daayarka sanadka. Matthew isna wuxuu qabaa in xidiga sanadka la siiyo De Bruyne, Arnold la siiyo daayarka sanadka. Waa saadaasha sida sanadka loo malaynayo inay noqon karto kooxda sanadka ugu fiican Premier League, yaa ku guuleysan kara da'yarku iyo xidiga sanadka England Premier League. Codayntu goordhow bay bilaaban doontaa oo maalmuhu soo aadan. Waxaanu arki doonaa sanadkan guulaystuhu sanadka iyo da'yarku sanadka iyo kooxdu sanadkaba. Haddaba dhanka kalena, kadib markii toddobaadkan Ole Gunnar Solskjaer uu guuldaro gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, oo weliba xilli ciyaareedkan hore iyo gadaal uu maray ninka la yidhahdo Guardiola. Haddaba ogow, waxaa lagu leeyahay laba tababare ayaa jira oo Guardiola markay ka hor yimaadaan ku adkeeya. Mataqaanaa? Waa Ole Gunnar Solskjaer iyo Jurgen Klopp. Waa labada tababare ee natiijooyin fiican ka qaataa lagu leeyahay markay Guardiola ka hor imaanayaan. Ugu yaraan markay ka hor yimaadaan shan ciyaarood iyo wax ka badan ama saddex ciyaarood markay ka hor yimaadaan, natiijooyin fiican bay ka qaataan baa lagu leeyahay. Waa labada tababare ee ninka iska dhici kara. Tusaale ahaan Klopp oo kale, Guardiola wuxuu ka hor yimaaday sideed jeer, afar jeer bareejaa la galay, afar jeerna, yacni maya, ugu yaraan sideed jeer ayuu badiyay ninka la yihahdo Klopp markay iska hor yimaadeen labadan tababare. Ugu yaraan shan ciyaaroodii ka badan labada tababare Klopp iyo Guardiola, Klopp wuxuu badiyay sideed jeer, afar jeerna bareejaa la galay, afar jeerna Klopp waa laga badiyey. Oo Guardiola Klopp ayaa adag. Markay iska hor yimaadaan Guardiola meel baa la saaraa. Marka Guardiola Klopp wuxuu ka mid yahay tababarayaasha meel saara ninka la yihahdo Guardiola, oo ah oday kamaldaari. Wuxuu la xirxiiraya, mataqaanaa, maqaar le waa kamaldaari. Waa Jose Mourinho sheegay hadda kahor.
Mar uu yiri Guardiola, marba wuxuu yiri, marba waxaa lagu amaanay Guardiola inuu yahay macallin ku raaxaysta kubadda cagta. Allah, waxaa la yiri Mourinho marka ma maqli kari Guardiola, maqli kari asaga. Waxaa la yiri, Allah, Guardiola kubadda cagta ku raaxaysta baa la yiri. Markaasuu soo booday, wuxuu yiri, yaa kubadda cagtu inaad ku raaxaysato madaxaada uma haadayo, maxaa madaxaada haatiyey? Haddaad kubadda cagtu ku raaxayso, maxaa madaxa kaa haatiyey buu leeyahay. Micnuhu wuxuu leeyahay, waxaanu madaxan gawaanka ah maxaa sida yeelay? Haddaad kubadda ku raaxaysanayso, waxayna timuhu kaa haadin bay ahayd baa leeyahay Guardiola. Muxuuna wuxuu leeyahay, ninka kanu been baad sheegaysaan. Ninkan hadduu kubadda ku raaxaystay ama uu ku guulaystay wax badan, madaxiisu ma haadi lahayn buu leeyahay, ee warar buu la haaday. Marka Klopp oo kale sideed jeer buu garaacay ninka la yidhahdo Guardiola, afar bareejo, afar jeer guuldara ka soo gaartay. Solskjaer oo kale saddex jeer buu garaacay Guardiola, marna bareejo ma la galin, laba jeerna waxaa adkaaday Guardiola baa adkaaday, saddex jeerna Solskjaer baa adkaaday. Labadanu nin, Klopp iyo Solskjaer, waa labada nin ee Guardiola meel saara baa la leeyahay. Still weli saameynta Bruno Fernandes waa sii soconaysaa. Aniga wax badan kuu soo sheegay isbuucan in Fernandes uu Manchester ku wacdaraynayo, in Fernandes Manchester uu shaafiyey. Alla, Manchester ninkan waa shaafiyey, waana shaafiyey kuley ninka kanu. Ha, Bruno waa ninka laga yaaba yahay, waa ninkii la hadda Manchester inta uu jooga laga badi laayahay, waa ninka durbo u tartamaya xidiga sanadka ugu fiican, xidiga bisha ugu fiican Premier League u tartamaya weeyaan ninka kan. Yaa waa ninka saameyntiisu banaanka ay taal. Haddaba waxaa lagu leeyahay waa ninka kulan kasta gool dhalinaya ama gool caawinayo, waa laga yaaba yahay. Hadda waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes wuxuu ceebeeyey ninka lagu magacaabo Master Mesut Ozil. Waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes durba wuxuu haystaa goolal ka badan iyo caawin ka badan Mesut Ozil xilli ciyaareedkan, weliba adoo og Bruno Fernandes inuu ciyaaray kulmo ka yar Ozil. Ninkan dadka waa ceebeeyey. Xataa waxaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Bruno Fernandes maalin soo Premier League ma imaanin. Waxaa lagu leeyahay intuu Bruno Fernandes Premier League ciyaarayo waa ciyaartoy ku lugta leh goolasha ugu badan, taas oo ka badan ciyaartoy kasta. Waa goolashu caawinta iyo goolashu luli marka la fiiriyo, waa ninka ku lugta leh goolasha ugu badan Premier League, taas oo ka badan ciyaartoy kasta. Marka ninka la yihahdo Bruno Fernandes waa laga yaabay yaaqay. Haddana waa ka Ozil uu marada ka ridaya maanta, Ozil buu ceebeynayaa oo waxaa la leeyahay Mesut Ozil 18 kulan uu ciyaaray Premier League xilli ciyaareedkan, hal gool bis buu dhaliyey, laba gool buuna caawiyey. Yaa laakiin uma bari haddaan barigno Bruno Fernandes, hadda shan kulan bis buu ciyaaray Bruno Fernandes, laba gool buu dhaliyey, saddex goolna wuu caawiyey. Ar aan ooye albaabkii xirayaaqay, maradu way dhacday. Yaa wallahi aan loo cimaamadi karin Ozil, qabow baraf weeyaan ninka kanu. Anu ma diidanay Ozil inuu laacib soo ahaan jiray oo khatar badan, yaa khatar, nin khatar badnaa ahaan jiray, yaa nin aad u halis badnaa buu ahaan jiray, laakiin waqtigiisan hadda wuxuu noqday mid caajisla ah, daal fara badan ka muuqdo, qabow baa lagu tilmaamaa isagu inuu yahay. Kulamada qaarna waxaa la yidhahdaa war ninku waa dhumaa, kulamada qaarna waxaa la yidhahdaa waa dhumaa oo ninka kalu lama helaba. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkii hadda yimaaday baa Ozilkii dhammaa ee Arsenal ka fiican. Marama cesh reer Arsenalow, reer Arsenal afkooda isku difaaci doonaan kolba, wallahi isku difaaci karin maanta. Maradan waa dhacday reer Arsenal, reer yaa reer Qayla Quutow, waxaan wax kama qaban kartaan. Maradan waa dhacday, geed ma saarno. Haddaad dhihi lahaydeen ee Ozil micnaha ma jirta maanta, way dhacday maradaas. Maradaas geed ma saarno, laga soo qabsan karo, dhihi karto arkee marada yaa qayr cishta waa la arkayaa, geedka ma saarna xataa, way biibtay marada, way dhacday. Marka Ozil waxaa ka caawin badan oo ka gool badan isagoo kulamo yar ciyaaray Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan. Ozil 18 kulan, laba gool bis ayuu caawiyey, hal goolna wuu dhaliyey. Brunose shan kulan bis buu ciyaaray, saddex caawin iyo laba gool. Mara waa dhacday maanta.